Iyadoo berrito oo Sabti ay ku beegan tahay xilliga wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dalka oo dhan ay ka bilaabanayso qaadista imtixaamada shahaadiga ee dugsiyada sare, ayaa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay sheegeen in dowladda dhexe, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada, ay ka tirsanayaan cadaalad darro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqow, oo maanta warbaahinta kula hadla magaalada Cadaado, ayaa sheegay in Galmudug ilaa iyo hadda dowladda dhexe aysan ka helin qarashaadkii loogu talagalay in lagu qaado imtixaanaadka midaysan ee ka dhacaya dalka, hoggaana ay u tahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada.
Markaan cabanay, dhowr mar cabanay, la fadhiisanay wasiiradii kala dambeeyey ee saddexda hadda wasiirka ayaa ugu dambeeyana, arrintaas xal laga gaari waayey, innagoo arkayna in dowlad goboleedyadii qaarkood maaragtay ii sheeg laga sarraysiinayo maaragtay dowlad goboleedyada kale, taasoo aan u aragno inay tahay wax laga soo gudboon maanta loo baahnay in wasaarad ka mida wasaaradaha federaalku ay ku dhaqaaqdo. Si aan ognahay, hadda waxaa lagu jiraa xilligii imtixaanaadka fonfoorada ee sanadka 2016, 2017. Waxaa jira ilaa iyo hadda, berri buu bilaabanaya imtixaankii, ilaa iyo hadda ma jiro dhaqaale $1 ba Allah ka dhigay ka soo gaaray wasaaradda federaalka iyo beesha caalamka intaba. Beesha caalamka waxay soo marsiisaa dhaqaalaha dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashaduna run ahaantii ilaa iyo hadda waxaan ka hayna ma lahan. Marka waxaad halkaa kaaga cad in maaragtay ay jiraan maaragtay isheeg cadaalad darro.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ay go'aansadeen inay joojiyaan wada shaqayntii ay la lahaayeen wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo inta laga xalinayo tabashooyinka ay qabaan, hase yeeshee ay ka maamul ahaan qaadayaan imtixaanaadka dugsiga sare ee shahaadiga.
Waxaan go'aansanay inaan run ahaantii si kumeel gaar ah wada shaqayntii wasaaradda aan u joojinno ilaa laga xalinayo ama xal laga gaarayo ama ay garwaaqsanayso wasaaradda waxbarashadu. Run ahaantii waxa aan uga cabanayno iyo dhibaatada joogtada annaga waxaan u aragno ay nagu hayaan. Imtixaanaadka dowlad goboleedka Galmudug duruuf kastoo haysa, dan kastoo haysa, waxay go'aansatay inay qaado iyadoo la kaashanaysa shacabkeeda reer Galmudug. Waan u jeedinaa baaq, haddana waan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay maanta aan isku tashanno, imtixaanaadkeena aan qaadno, aan u diyaar garowno waalidiinta, macallimiinta, askarta iyo guud ahaan cid kastoo arrintan shaqo ku leh inaan dhexda u xiranno in aan sanadkan weliba xaaladdan deg dega aan maaragtay ka baxno insha Allahu tacaala, ardadeennuna aanay meel cidlaa ugu soo dhicin.
Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.